Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Haladayg aanu kusoo qaadan doono madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin. Mudane madaxweyne ku-xigeen hore, waan kusoo dhaweynaya ugu horeyn Horn Cable TV. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhowahay. Asalamu raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland jooga meel daafaha adduunka jooga, wii in ka yar u dabaaldegi doona soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland ay 1960 ay ku biireen Soomaaliya oo ay maanta u dabaaldegayaan soo noqoshadeedii. Aad baan uga bogaadinayaa. Waxaan leeyahay isku duubnaada, calankiinu ha sarreeyo.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeen hore, bal ugu horeyn xaaladda guud ee dalka iyo weliba shidaalka oo la sheegayo in Somaliland imika shidaal laga baadhayo, bal arrimahaas kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan dadka shacabka Somaliland toos ula hadlo. Iminka 32 sannadood baa dhammaaday aynu hal adeyg iyo adkaysi ku jirnay oo cadow badana nagu soo duulayna aynu ka adkaanay iyadoo la isticmaalayo sidoonka. Maanta waxaad moodaa in lasoo bareeray oo la doonayo in qas dhexdeena laga abuuro, hadday tahay baalla iyo hadday tahay dhexdaba. Taa waxaan leeyahay dadku ha noqdaan booliis, ha noqdaan booliis dadka dalkiisa ilaashada. Ujeeddada u dambaysa ee laga leeyahay qasaskana waxaa weeye in Soomaaliya la dumiyo. Arrinkan waqtigii la abuurayay Puntland baa lagu talagalay in labada baallahaba loo sameeyo status si Somaliland loo fashiliyo, laakiin biquwati illahi waxawlihi Ilaahay uu naga guuleeyey. Tii un baa soo socotay oo ilaa maantana halkan timi. Taas waa taa oo shicibka waxaan leeyahay isku duubnidiina ha la ilaaliyo. Waxaynu gaadhnay maamul dejin baynu gaadhnay. Waxaad moodaa dad baa dad gumaysanaya. Maanta waxaa laga joogaa 2002gii, waxaa laga joogaa 20 sannadoodoo goow ah intii aan ku jirnay maamul dadejin aanu lahayn dowladda hoose iyo baarlamaan iyo madaxweyne. Waa tan iminka ay ku dadaalayso Puntland isay samayso. Maxaa tahay maamul dejinay? Maxaa tahay? Waxaa la sameeyey golo deegaan baa la sameeyey iyo meeyaro si ay degmooyinkooda u maamulaan, si ay degmooyinkooda u maamulaan. Gobolka un baa la geynayay nin barisaaba oo ka socda xukuumadda dhexe. Taasaa la yidhaha maamul dejin, in dadku iyagu ismaamulaan oo isxukumaan. Waa tahay maanta lagu dadaalayay Soomaaliya gebigeeda weli hadda ilaa hadda aanay gaadhin ay tiigsanayaan. Marka cid lagu tumanayo iyo cid la gumaystanayo midna ma jiro. Degmo walba waxaa ka mas-uula meeyarkeeda iyo golaha deegaanka ay doorteen. Taa waxaa la yidhaha maamul dejin, inay dadku iyagu howlahooda ay wataan, baarlamaanka guudda ay ku yeeshaan xubno ay soo doorteen oo iyaga matala, oo markay wax uga baahdaan xukuumadda dhexe wuxuu halkaa ka dabagala. Laakiin waxaa inagu qariiba oo beryahan dambe aan aada ula yaabay, beer ama dhul baa la isku qabanaya. Waxaa isku qabanaya laba qof. Halkaa waxaa soo taagaya 20 caaqil iyo 30 baa soo taagaya oo saf dheer, saf dheer gelaya oo ka hadlaya qadiyaddaa dhex taala labada qof oo reer ahaan uga hadlaya, reer ahaan uga hadlaya. Taasna waa arrimo inagu cusub waqtigan xaadirkaa, waana halkay aafooyinku ka bilaabmaan. Taa waxaan leeyahay hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay maxkamado iyo hadday tahay hay-adaha dowladda ka shaqeeya oo dhan, xeerar bay leeyihin. Markay wax soo baxaan waxaasoo ku noqonaya aafo qaranka ku noqonaya, xeer baa loo sameeya. Maanta cuqaasheennu iyo salaadiinteennu kun bay ku dhaafeen. Waa inuu jiraa xeer dabra oo loo sameeyo madax dhaqameedka. Horena waan uga hadlo arrinkaa. Waa inay soo ukuntaa golaha guurtida, waliba golaha guurtida qeybteeda hoose, guddi hoosaadkeeda, golaha arrimaha gudaha. Waa arrin deg deg loogu baahan yahay.
Ninka suldaankii maaha inuu ka hadlo waxaan loo diran kaa caqli maaha. Qof walba, xitaa aniga kula hadlaya iminka xukunka ama maamulka ka fadhiistay, xeer baa xeer sigisto ayaana qabta. Marka taa waxaan leeyahay arrinkaas horena uga hadlay, xeerkaa guudtu hadda dejiso, sababtoo iyagaa u qaabilsan waddanka dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada iyaga u qaabilsan. Taas waa taa. Shicibkana mid baan kula dardaarmayaa oon u sheegaya: hadday wax dhacaan, ilaa Haabiil iyo Qaabiil way isdileen, waa la isdilay, Ilaahay baa kula xukun qaaday. Ma aha xukunkaa in shacabku ay ku qaataan gacmahooda oo yidhahdaan hebel hebel ha loo aaso. Waddanku maxaynu u samaysanaynay? Waxaan oo u samaysanaynay maamula iyo xukuna iyo amiir iyo dad arrinka haga. Inuu shicib baanu nahay, waxaan doonay golayaal deegaan iyo baarlamaan iyo biyaan doonanay. Dabeedna xukuumad baa gacanta loo taagay ah tawadasa hawl maalmeedka maalinaha ee waddanka. Waxaa jira garsoor, qayb dhan oo garsoorka ka madax bannaan ba xukuumadahan iyo baarlamaankaba oo hawshaa leh. Waxaa ti haddii aad tay arrinkaas uu soo dhex galo arrin ciidanna, waa maxkamadda ciidankaa iyadoo ah laba darajo keliya leh, laba darajo keliya ku go'aaminaysa. Marka waxaan shacabka halkaa kala dardaarmaya: gacanta ha ku qaadanina sharciga. Waxaad leedihiin baarlamaan soo doortay, waxaad leedihiin baarlamaan guurtiya baad leedihiin, waxaad leedihiin salaadiin baad leedihiin. Kuwaasu hadday caali waayaan, tan waa iman kartaa, laakiin markiiba inaad idinku gacanta ku qaataan idinkana ma ahay. Waa laydin soo dhex maray arrinkii la najin kari waayey 32-ka sannadood baa maanta la doonaya in la najiyo. Taa xaaladda gudaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay dadku ha noqdaan boliis, nin walba guriga ku xiga ha ogaado waxa yaalla, ha ogaado cidda timi, ha ogaado cidda soo gashay. Waana lagu soo kordhay. Waxaa la doonayaa marka Somaliland arkay inay hana qaaday oo ay kor kacayso inay arrinkaas la bilaabo. Soomaalidana, Soomaalida kale waxaan u sheegayaa: war waxaanu nahay shan Soomaaliyeed oo laba isku beero, in kale kala noqdeen. Way iman doontaa shantii haddina wada hadlaan. Horeba annagaa u wadnay oo doonaynay shantayna isu keenno, shanta bayna isu keenno annagaa doonaynay. Iminkan Somaliland haddii la ictiraafo, shantii ka hadhi mayno, waa laga wada hadli doonaayo, waa waxbay wada yeelan doonaan oo Soomaalimo kala tegi mayso. Waxa weeye waxa qaldamay ama murkucday isu tegeennii horaa murkucday oo qaab aan sharciysnayn loo galay, dabeedna kalkaayna gaarsiiyey oo ay ka faa'iidaysteen ciidamo. Taa waxaan kaga baxayaa waa xaaladda guud. Waxaana shicib kula talinayaa ama dhalinyadeena fadhida Facebookyada iyo sooshiya cayda. Rasuulku wuxuu yidhi: ama wax fiican ku hadal ama aamus. Wax aakhira lagu qabsanaayo ha ku hadlin. Iyago ha cid codsanaysa ha cadsanto, laakiin waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland ama Soomaali ka guud. Waxaan leeyahay: war afkiin wax ka soo baxaan wax fiican. Taas waa taa. Waxa u dambeeyey arrinkan shidaalka ee iminka nagu soo kordhay. Waxaan doonayaa qiso yar oo waaqiciya inaan ummadda u soo bandhigo. 2007kii waxaan hogaaminaya saddex wasiir, waxaanu tagnay Malaysia. Saddexdaa wasiir, wasiir wuxuu ahaa kaarimaha dibadda Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo Doctor Ibraahim Cabdi, doctoorkii xanaanada xoolaha, oo isna suuq u raadinayey xoolaha xoolaheenna. Wuxuu isagoo had jeer ka fikri jiray xoola la qalo la dhoofiyo, iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Cabdilaahi, maxaan jeedaa, Cabdilxaliim Maxamed Muuse, oo isna ka socday wasaaradda ganacsiga. Marka waxaan campaign ugu jirnay waddanka in dhaqaalihiisa la fogeeyo oo waddamo kale lagu soo xidho oo dabeedna xoolaheena inta la qalo saa lagu dhoofiyo. Waqtigaa Doctor Idriis hindise uu hagaajiyey oo kiciyey maxjaradan iminka xoolaha lagu baaro. Isagu waxaa takhasus waxaa xooluhu ahaa iyo maxjarada. Waxaan tagnay Malaysia. Nimankii maamulayay baan la shirnay, shirnay, shirnay. Wax badan baan kala qorannay. Waxaa ka mid ah iminka dee wixii kasoo midhalkeedii warshadan hilibka lagu qalay ee iminka laga hirgelinayo Burco ay ku jiraan maleeshiyeenku, ay waxay berigaa ka dhalatay. Waxaan ka socdaa Markii aanu howlagii dhammaysanay, waqtigaas oo la furay barasada Somaliland oo aan loo ogolaaday in barasada Somaliland lagu dhoofo, waxaan filaya malaa gadaal bu isku xidhay waqtigii Kulmiye, ayaan u tagnay korta kor. Waxaan ugu tagnay Mahathir Maxamed, waa ninkii dhisay Malaysia, ninkii dhisay Malaysia ayaan u tagnay. Waqtigaa wuu ka fadhiistay xukunka, dabeedna kambaniyada shidaalka qoday Malaysia ayuu ka madax ka ahaa. Marka waxaan ku yidhi, Mahathir Maxamed, waxaan doonaynaa kambaniyadan aada haysato midna sii waddankii lagu qodo. Aada buu qoslay. Wuxuu yidhi, dadkaaga hadlayn buu yidhi, Axmedow, dadkaaga hadlayn. Wuxuu yidhi, annagaa isku madhanay. Wuxuu yidhi, Malaysia waxaa ku nool 55 Malaya, 15 Hindiya percent, 15, 15% Hindiya, ilaa 20% China ah, iyo shan otherska ah ayaa ku nool buu yidhi, ilaa 10 otherska ah. Waan isku dhammaanay, waan isdilnay, mid isdilaynay. Berigii dambe ayaanu isugu yeedhay, war bal nin walba qolba diintaad hayso oo ma noolaana? Haa baa la yidhi, waan sidee noolaanayna? Bal balkan isku dilay halkaa inaga dhiga, maxaa kale bedeli kara? Waa la fakiray. Waxaa la yidhi, geed kale palm oilka ama saliidda geedka dhaliya haan beerano. Kiibaa la yidhi guri walba 30, 20, dowladdu intaasoo milyan ha beerto. Dabeedna waxaan qabsanay buu yidhi saliidda Asia o dhan qabsanay. Dadkayga way dhargeen buu yidhi. Dadkan shidaalka waxay isku dilayaan buu yidhi waa gaasho. Dadkayga markay dhargeen baanu shidaalkii qodnay buu yidhi. Haddaba idinka talaa idin siinayaa buu yidhi, talo idin siinaya. Waxaa laga yaabaa populationkiinu inaanu ka badnayn buu 5 milyan dadkii Somaliland. 5-taa milyan waxaa dul fadhiya buu yidhi 110 milyan oo Ethoobiyaana, dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya oo ka timaadeen. Wuxuu yidhi, ku nabadgeli maysaan buu yidhi. Aan tala idin siiya buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad leedahay sideedda nimcooley ee aanay lahayn caalamku: awrkii, hashii, dubigii iyo saci, wankii iyo laxdii, orgii, rida baad leedahay buu yidhi. Wuxuu caalamka waxa Ilahay isu raaciyey intaasoo nooc ma jira buu yidhi. Horta iyadaa baloo ka qaalisan buu yidhi. Horta taa wuxuu yidhi ka shaqeeyo, habee iyo daryeela, jaamacadaheediina sameeyey buu yidhi, jaamacaddii xoolahana sameeyey buu yidhi, wixii wax ka shaqayn lahaa ee caafimaadka hagaajin lahaa. Dhulkana ha ka xidhi, dhulkana ha ka xidhina daaqooda. Talaabaad buu yidhi, waxaad leedihiin buu yidhi bad dheer baad leedihiin buu yidhi, oo la xadoo la gurta buu yidhi har iyo habeen, oo annaga xitaa dibna looga iibiyo inta lasoo xado baddaana. Wuxuu yidhi, horta dadkii ilaalin lahaa u sameeya kow, jaamacadihiina sameeya kalluunka, oo dhalinyaduna jaamacadaha ka soo baxaan, kalluunka ka soo baxaan. Saddexaadna wuxuu waa beerihii buu yidhi. Saddexdaa waa leedihin buu yidhi. Biyihiinana xidha buu yidhi, biyihiinana soconayin xidha. Markay dadku ay calooshu buuraan oo calooshu wax geliyaan, shidaalka baa imanaya buu yidhi. Midda kale waxaad samaynaysaa buu yidhi, jaamacadda afraadna wuxuu tii macdanta. Inamada wuxuu yidhi shidaalka soo saari doona ee macdanta ka shaqayn doona hadda jaamacadoodii hala bilaabo, iyagoo diyaara ha timaado. Wuxuu yidhi, nin haddaad ka dhigtay buu yidhi dhaaman, haddaad ka dheeman dhigtay buu yidhi, oonaad u hayn buu cid alisa, dee waa laga qaadi buu yidhi, oo 110-ka milyan baa kaa qaadi doona. Markaa wuxuu yidhi ciidanna ha la abuuro xoog leh oo ugu yaraan 100,000 oo qalabaysan. Marka intaasu timaado oo dadkaagina ay kala jeesteen, calooshii badhneedna ay wax galeen, haddii kale buu yidhi dad rag baa wuxuu yidhi shidaalkiina surface garaystay ber hore. Waa dhab weeye. Misal 1948 ceelka xidhka saliidda ee Berbera ku dul yaalla 1948 baa la qoday, waa la xidhay, dib baa loo xidhay. Kan ku yaalla Nabedda waa la qodo, dib baa loo xidhay. Kuwa ka Ceelgaal waa qodo, dib baa loo xidhay. Waa hal majar. Wuxuu kuwii waxaa xidhay waxaan igu horreysiiyey waddankiinu waa qani wey xagga saliidda, laakiin rag baa sheeganaya buu, rag baa sheeganaya. Waxaana u joogay buu yidhi agents adoo wuxuu yahay dadkiina baa u joogay buu yidhi, waana dadka fidnada bilaabaya buu yidhi. Marka meeshaa la qordiyo ama kabeli soo ag maro, waa dadka hubka isugu dhiibayay dhexdiina. Taana wuxuu yidhi ku darso xisaabta in meel walba cid u joogto shirkadaha hore ee meesha xidhay.
Waxaan ka wadaa horta isagoo taasuu bixiyey, anna mid baan ku daraya. Halkaa ka soo bilow Etoobiya ilaa Boosaaso, waddadaa dheer waxaa mara Etoobiyaan lugeynaya oo socda, badday ka tilaabayaan, Yaman bay iskii marayaan, Sacuudi Khaliijka gelayaan. Waa masaafo dheer oo bad iyo berriba leh. Maxay u socdaan? In halkaa wax ka cunaan. Bal ka waran adiga oo soo saaray shidaal xad dheerna lale Etoobiya, oo maalin bishii waxayna dhaafo ugu yaraan 20,000 bayna dhaafo lugeynaya, oo weliba aan gaaraacayna isdaba socda waddada isdaba socda, weliba rag weydiiya ragga baabuurta waddada had iyo jeer mara weydiiya, saasuu sumaya. Horta kuwaas halkan bay ku nasanayaan, halkan bay marka halkan wax ka soo saaro ku dhaafi maayaan. Xadkeennina wuu dheer yahay. Marka laga yimaado inagu inaynu isku qabsanaba, marka laga yimaado inaynu dhexdeenna isku qabsano, marka laga yimaado weeye. Bal wixii taa laga yeeli lahaa xadkaa dheer iyo dadkaa soconaya ee qursdoonka ah, iyo inagoo shidala soo saarnay, dhowr ceel qodnay, dee waxaa nagu filan baa malaa 2 milyan oo soo tallaabo ayaa nagu filan. Hadday dagaal baa nagu soo qaadin 20 milyan oo ama 20 milyan oo qudoon soo xiga aaggeennan Soomaalida. Taana dee wax ka sii horreeyaba Soomaalidii baa wixii Soomaali jooga baa ka soo horreynayaba. Marka xisaabta ha lagu darsado arrimahaas noocaas, xisaabta ha lagu darsado. Taas waxaan kaga baxaya xaggii shidaalka. Haddii kale weydiinaysana waa diyaar baan ku ahay.
Waa hagaag. Axmed Yuusuf Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Kolley taarikh dheer baad kasoo sheekaysay. Waxaa jirta xaalad adag oo ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal adigu xaaladdaas saad u aragtaa?
Horta waa ayan daro. Sool waxaan ka mid ahaa maamulkii Rayaale raggii gaadhsiiyey maamulka Sool gaadhsiiyey. Ciidankeennu waa ciidan ammaanan. Intay min Oog ilaa Laascanood ku shaqeeyeen ama ay ku socdeen, waa masaafad aada u dheer, korba meel degayeen, maamulka fidinayeen. Ciidankeenaasu wax dhibaato ah lagama soo jegin oo lafjaba haba yaraatee. Waa markhaati madoon weeye. Ciidankeena rag badan baa ka gubsaday jiiddaas. Waktiga abaaraha way u dhaameeyaanba, way u dhaamin jireen, way u dhaamin jireen ilaa Laascaanood gaadhay. Maalmadii dambe ay sii halkii ka sii qaadeen oy gaarsiiyey ilaa jaamacadihii iyo waxba loo furay. Maanta maxay ku dambeysay wey? Maanta waxay ku dambeysay qaxootigii dadkeennii Laascaanood halkaa ilaa Garwe way daadsan yihiin, Laascaanood ilaa Buhod way daadsan yihiin, Laascaanood ilaa Yagori way daadsan yihiin. Waa nasiib daro, waa lagu dul khamaaray, waa lagu dul khamaaray. Wasan aan kuu sheegaye, targetka ugu weyn ee la wada wax weeye in Somaliland la burburiyo oo khadka laga saaro. Marka waa ayaan daro. Ciidankeennu wuu dul fadhiyaa, kuma dhex jiro. Wuxuu doonay bal inay isu daayeen, bal ay isbartaan. Hore waktigii hore aanu meesha aanu gelaynina waxay khaatiyaan ka joogeen Puntland. Iyagu khaatiyaan Puntland ka joogaan yaan anigu meesha u tagnay. Iyagu way dhac iyo dil waxaan hayn kumay samaynin. Marka 15kii sannadood ee Somaliland fadhiday Laascaanood, ee Somaliland fadhiday Laascaanood, waxaan qabaa way ku baraareen sabab dilalka qorshaysan ee loogu talagalay in acyaanta lagu laayo. Acyaantan arrinkan Laascaanood kama bilaamin. Koonfur muddo iminka laga joogo 30kii sano u dambeeyeyba nin ahlu xaal walcaqdi oo aan la dilin ma jiro koonfur. Fu-ooyin gaara waxaa u tababaran oo koonfur waxaan kasoo bilaabmeen in la laayo ehelul nimanka dee waxna gooya, waxna xidha, waxna fura. Taasaa laga bilaabay Laascaanood. Waxaana filayaa insha Allah inuu caqligu soo noqon doono, because dhiig sii daata oo sii daata dee inaan unbaa meesha ku baxaya. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, halkaa nabadgelyo ha lagu soo dabaalo. Madaxweyne baa ka sheegay, yidhi Suldaanka Sultaan Ismaaciil badan ugu yidhi wax kale lagu shireeya wixii la galna waa tii loogaa. Waxa weeye salaadiinay waxay shaqadiinu waxa weeye waa nabadgeliyo iyo nabaddoon weeye, dagaal maaha. Arrinkaa nabad ha lagu soo dabaalo, iska afkaraadna halala yimaado.
Waa hagaag. Ee waa taariikh in xukuumaddiinii ay gacanta soo geliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Miyaan la odhan karin xukuumaddan madaxweyne Biixi waxay burburisay tacabkiinii?
Wallahi waa qadar, waxaan u arkaya waa qadar, sababtoo ah maamuladuna waa isku gacan dhiib weeye. Oo dad baa imka yidhaahda rajiimka hebel, rajiimka hebel. Wax laga rajiim ma jiro, wax laga rajiim ma jiro. Waxaa jira maamul la doortay oo waqti leh oo dibadda tegaya. Annagu waqti baanu lahayn, maamulka yagii markuu dhammaaday dadku ha fahmaan maxaa dadka loo dooranaya deegaanadan iyo baarlamaankan iyo waxan iyo maamulka jira. Maamulka jira waxaa loo dhiibay hawshii inay fuliyaan, laakiin dee berri wuxuu ku tegayaa far buu ku tegayaa, far buu ayuu ku tegaya. Halkuu khadab ka dhacayna ee ugu weyn waxa weeye ciidamadii soo galay iyo salaadiintii soo galay hubaysnaa. Taa waxaa Soomaaliya marnaba inay aqbasho maahayn. Niman calan sita, hub sita inay aqbasho marna ma ahaynba. Hadday aqbashay in lagu shiro, waxay inay kantaroosho, because jiideeda waxaa fadhiya ciidan fara badan fadhiya, ciidan fara badan fadhiya saan ku ogaano ya. Oo masalan meesha Gooja Caddaan, meesha Gooja Caddaan raggii dejiyey waa midna ragga dhinteen, ragna way nool yihiin. Janaal Dhacday iyo Cabdisamed iyo raggii dejiyey Gooja Caddaan. Weligeedba ciidankeenu may gelin magaalada gudaheeda, weligeeda may gelin, oo booliiska deegaankuna gudaha ku jireen, ciidanku dibadda ka fadhiyay weligoodba. Marka leeyahay ciidan baa meesha haystay, ciidana magaala wuxuu soo galaa marka booliiska laga adkaado. Masalan tii Boorama kale, tii Boorama ka dhacay waa la ogaa. Booliisku waxay difaacaan hantida ummadday difaacaan si aan loo bilaqaysan. Way ka baqeen, waa la bilaqaysan. Waxay uga baqeen inay dhimasha timaado yidhahdaan ogaan ba loo laayay. War tuugga dhacaaya meel aanu lahayn, meherad aanu lahayn oo dadkiisii dhacaya, waa gacan bira lagu qabtaa wey, waa gacan bira lagu qabtaa, waa gacan bira lagu qabtaa. Waa tuug wey, waa diinta waxaa jeediyeysa ninka toos wax u bareero waa gacanta la gooyaa wey. Marka khad ka dhacay maalinka ka dhacay oo ciidankaas soo galay oo hubaysnaa ee watay ay wateen, wax ma ahayn in la aamino suldaan ka maqnaa more than 20 years ka maqnaa magaalada ka maqnaa in la aamino ma ahayn. Waxaa in la yidhaahdo ku shira Igori ama ku shira Saaxdheer, laakiin waxay islaayeen bilati axsan balle waxa inay hagaagaan. Almuhiim arkaasi u dhacay. Iminkana insha Allahu tacaala horena ciidanka uguma jirin oo wuxuu ku jiraa difaac, bal iminkana iyagaa laisku eegaya. Waxaan filayaa anigu strategically ciidankan waxay leeyihiin bal waxaan soo galay iyo waxaan kusoo hoobtay meesha, bal meesha iska soo dhacaan hala eego. Waxaan rajaynayaa in aakhirka la heshiin doono. Colaad walba wax ka dambeysa un heshiis ba ka dambeeya. Rag waaweyn oo aan la yaabay oo mid harata ka hadlayay duleedka Boorame, way dhacaysaa xabad, way dhacaysaa, way socota, waa xaraam wey, waa 70, waa 70 years age. Marka ma dadkii deganaa waxaan ka soo waxaan dib ugu noqonayaa markaanu qaxnay 88-kii, yaa laga dad baa laga tegay meeladu aan qaxin oo ku dhintay iyagoo nool. Dad curyaamiina ayaa guryaha laga tegey, bulashii, dad indhala, dad xanuunsanayay oo isqaadi kari waayey. Inkaara qaxan inkaaru keenaya, inkaaro waaweyn oo kii xoog ahaaba marka loo carruur qaado wax dambe aan qaadi karin. Marka qaxanu inkaaraha ka sii waaweyn waxa weeye dadka meesha laga tegayo meel walba, meel ilaa bari galbeed waa laga tegay meel walba. Islaan 100 jira, 90 jira, odayaal, dad indhala, dad socon kari waaye, dad curyaana. Marka waxa weeye qaxanu waxa weeye adoo waxaaga ku maanta qalin iyo waraaq baad waxaaga ku goosan kartaa. Oo waxaan u samaysanay baarlamaan, waxaan u samaysanay guurti, waxaan u samaysanay maamul. Waxaaga adoo aan sida dadka ku helaya, dadka iyo masaakiinta baan ku dul ciyaaraya, Taas waa mashruuc ka sarreeya waxaan inagu doonayno. Waxa weeye waa mashruuc in Somaliland la burburiyo weeye, maaha wax kale. Kusoo duub, waxaan la wadaa waa si Somaliland loo burburin lahaa weeye. Taana waa loo soo jeedaa, mana dhacayso. Calankana hoos u dhici maayo, ha ogaada nin waliba calanka ku qotay Ilahi Maxamed rasuulullah dhulka taaban maayo. Ninka u dambeeya ku dhimanaya, ninkii isle Somaliland sa ku burayso ku riyooni.
Waa hagaag. Sidaynu ognahay, Axmed Yuusuf Yaasiin, dalka waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed, sidoo kale colaado. Maadaama ad ahaydeen siyaasiyiintii hore Somaliland, waxaa laydinka filayey inaad qeyb weyn ka qaadataan khilaafka dalka ka jira. Miyaa la odhan karin khilaafka waad ka gaabiseen dalka ka jira?
Horta muxaafid iyo mucaarid hal shay was eryadaan.
Waay.
Oo kuwan masaya aniga beri hore noo koodheenba, aniga yiran jireen dad maqasho Waddani Kulmiyaa sameeyey. Marka waxa weeye bukar wata aniga noo koodheen, anigana eryanayeen, maanta iyaga is eryanaya. Laakiin dadka waxaan leeyahay nimankan kursiga kala dhacsanayaane ha ku dabaqina, kursiguunbay isku haystaane. Shicibow, maalintii timaado tiinna cod baad leedahay, hebel baa naanfacay gurida intaa weeye, ha ku dawaqina. Maantana waxaa taagan colaad baa taagan, waxaa taagan gobol ka mida gobolladeennii oo lagu soo duulay. Ninka doorasho ku hameeyow habeen baad jirin. Halka doolar ee la gelinaya doorashada maanta xabad baa lagu iibinaya. Ilaa halkaas ay degtana ninka doorasho filayo waxaan u arkaa ayaanu habeen jirin. Halka plot ee ka dhacda ay kayda waa $2 weeye, $2. Maanta waxaa looga baahan yahay contribution in ka u yar iyo ka hooseeya min $1 ilaa $100 la ururiyo, lagu shubo sanduuq lagu shubo. Dagaalku wuxuu cunaa sida xaabadu ay cunto dabka ayuu cunaa dagaalku. Marka waxa weeye rag baa doorasho ha la qabto, doorasho la qaban maayo imika, anaa kulli la qaban maayo. Waxaan loo qabanay 20-ka milyan ee doorasho lagu bixinayo maanta waddanka lagu difaacaya, waddanka lagu difaacaya. Ha degto, markay degto hala sameeya ajandihii doorashada lagu gelayay. Tan maanta maamulka maanta jooga, haddii aan la doonayn, far buu ku yimi, gacan buu ku yimi, gacan buu ku tegaya. Hada huwa alamr. Wixii fogaana waa soo dhawaanaya, waxa wala fogna waa berri un, waxa wala fog waa berri un. Cigaal baa la lahaa meesha ka tegi maayo, cayn kale waa fadhiyayaa oo rag baaba ka dhoofayba. Waa kii Ilaahay kahaystay. Yaa yimid Daahir Yala anaa nimi, waan joognay, waan ka tagnay, far baan ku nimi, far baana laga kaxeeyey. Axmed Siraaya iyagoo ku helay doorasho, isagoo ka tegey. Muusena beru ka tegaya. Inay istawaknaa maaha. Doorashada waa imanaysaa. Ninkii aan kaa doonayn, maamka aan doonaynin, far buu ku kharajinaya. Laakiin markaad xabad qaadato, dee adaad waddankaagii iyo dalkaagii iyo shicibkaagii adaa dumiyey. Muwaadin, adoon israbshin, iska sug, waddankeena aan difaacano. Doorasho waa iman. Ciddaad jeceshahay maalintay timaado ugu rid foodka. Mid aniga aliya tacasub alqabaliya, tacasub alqabaliya oo halkaa Soomaali gaadhsiiyey meesha joogaan. Anoo reer hebela, haddii maanta la yidhaahdo 100 inoo shahiid oo dagaalama diinta keena, la keeni maayo. Laakiin haddii la yidhahdo 100 inoo reer ku dagaalama, daqiiqad baa lagu keenaya. Dee naar baa ku shubaysta naar. Waxaan leeyahay wax walba waxay ku fiican yihiin sabirka. Wax kastoo joogaana way tegi, wax kastoo fogina waa iman.
Waa hagaag. Waxaan ku soconaynaa dhanka khilaafka. Adigu shaksiyan weli wax dhexdhexaadina ma xukuumadda ma ula tagtay xisbiyada mucaaradka iyo arrimahan dalka ka taagan?
Judi baan galnay annagu, waa la ogaa waktigii Mudane Muuse Biixi helay, aad baan u dadaalnay. Mana waxaan doonaynay in lagu dhawaaqo doorashooyinka iyadoo gacmaha is haysto. Marka waxay ahaayeen dee rag isku soo xiiqay oo aan cid baan dhegeysanayn waqtigaas. Lakin waxaan kusoo gabagabeynayaa, war doorashada way imanaysaa, doorasho way imanaysaa, waa laa shak. Nina kursiga ma laha, nin walba cod buu ku yimi, nina xoog kuma qabsan. Sidii Siyaad Barre dee nina qori kuma qabsan meesha, Nin walba wuxuu ku yimi cod buu ku yimi. Waa nin walba u tegayaa, shacabu istijiya waddanka ilaashada.
Waa hagaag. Khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland sidee kuula muuqatay adiga?
Khudbadda madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhinacyo aad u fara badan, dhinacyo aad u fara badan buu ka hadlay, oo xagga Laascanood wax u badneed garnaqsi, wada garnaqsi iyo wixii meesha laga qabtay. Anigu waxaan arkaya positive, laakiin waxa weeye dan mucaarad wuxuu arkayaa un xaa kale ya. Anigu waxaan shakhsiyan arkayay khudbad positive ya, weliba nin annaga iyo Madax Muuse iyo annaga mucaaradada soo dhex martay oo taxay tii ugu dheerad bahayd, laakiin waxa la odhanaya waa isku reero uu hiilinaya wax kasta kala boodaya. Laakiin waxaan arkayay khudbad arkaya positive oo weliba garnaqsi leh ya. Waxaan ku haysanay, maxaad u soo daysay ciidankii Laascaanood? Wuxuu suldaan baa naga codsaday, suldaan ayaa naga codsaday buu yidhi. Waxyaabaan ku haysanay ka mid ahay ku qabsanay.
Markaad leedahay khudbadda madaxweynuhu khudbad positive ay ahayd, madaxweynuhu sidaynu ognahay wuxuu ka hadlay xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay, Faysal Cali Waraabu dhaliilay, musharax Cabdiraxmaan Cir dhaliilay, ma taasaa positive ahayd?
Isagoo opposite weeye. Maxaafid mucaarad way isdhaliilayaan.
Waay.
Oo muxuu yidhi imka Faysal? Muxuu yidhi? 40 sano baa ka ilaalinayay buu yidhi Muse dadka ilaalinayay. Mucaarad maxaafid isu dhegeysanina, muxaafid iyo muxaafid isu dhegeysanina. Iyagoo kursi bay kala dhacaya, kursi baa iga dhex yaalla. Nin walba wuxuu ku indhalaayay kursigaas ilaa uu gaadho sidii Muse Bixi uu ahaa markuu ahaa mucaaradka. Nin walba wuxuu anagoo tii lahaa dhiga laga saaro. Waxa weeye markaad ka tagto waxaad tahay siciin baa tahay, laakiin inta kursiga fadhido, kursiga lagu haysta, kii kursiga haystay isna wuu isdifaacayaa, isaguna wuu isdifaacayaa.
Waay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan hadlay wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal. Bal xaaladda gobolka Awdal iyada laftirkeeda ka war.
Taas bay lamid taban xaaladda Boorame Awdal waa khudada loo dhigay Laasacaanood oo hirgeli weydin weeye, geesa oo kaxayn oo salaadiintii Awdal ayaa noqday dad cuqala ah, maskax leh, oo dadkoodii aan dagaalgelin. Intaas baa ka dhineen oo dadkoodii aan dagaalgelin. Laakiin waa khuda bikhudda, waa khudadii lasoo dejiyey for the last 50 years la waday ayuun baa lasi qarxiya si oo qarxi weyday wey. Waxaan filayaa reer Awdalna waa dad dee mutacalimiin ahoo inaga horeeya, waxooda ciyaar burburin maayaan. Iminkana iga saxaya runta, iyagu kadib waxooda saxaya.
Waad mahadsan tahay, mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland.
Mid baan doonayaa inaan raaciyo waan ka ilaawey Mahadar Maxamed uu kusoo gabagabay hadalkiisa aan ilaawey. Wuxuu yidhi: "Somaliland iska ilaaliya, Somaliland iska ilaaliya inaad deyn ka qaataan IMF-ta, International Monetary Fund. Deyn weliga ka qaadan, deyn weliga ka qaadan," buu yidhi. Oo qodobo aad muhiim ogti iyo World Banka buu yidhi ka qaadanina wax deyna. Wixii Malaysia waxaan ku dhisay, waxaan ka helay deyntii IMF-ta iyo World Bank. Waxaad noqonaysaa haddii ciyaartoyda ku deemeeyaan, waxay noqonaysaa buu yidhi ay loo hayo xadhigga oo sida doon loo jijiido ayaad noqonaysaa buu yidhi. Ayuu odagaas kusoo gabagabeeyey, odaygii dhisay Malaysia. Waana aad aada u muhiima, waan doonaya inuu gudbiyo maamulada kala dambeeya in deyn la iska ilaaliyo si aan xadhigga sida ayga lagu qaban.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso bulshada ku daawan doonta amase ku dhegeysan doonta?
Bulshada waxaan leeyahay qalbigiina nadiifiya, isku tashada, isku qalbi ahaada, waddankiina ilaashada. Waxa weeye waxaa jira saddex jaar baa jira: jaar ka kuu dhow iyo ka kaa fog iyo kaa sii fog. Xitaa gaalku jaarnimada xaq buu ku leeyahay oo waa jaarnimada weeye. Jaarka kuu dhow ee isku heerka tihiina, tii muslimada iyo tii jaarnimada iyo wixii oo dhan buu kugu leeyahay. Waxa weeye qoloba qoladaysa jambiga ugu hayso waa la jaar weeye, xuquuqna way kaga waajibaysaa, oo haddii jaarkaaga gajoonayo dee aakhira waa lagu qabsanayaa. Waxaan leeyahay isku tashada, isku aan niyad kale ahaada, joojiya propagandada, joojiya sad waxaad marinaysaan.
Joojiya wax Facebook marinaysaane ee dhaxliya si aynu horumarno. Jiilalkan hore ee iminka laga cabanayo ama la haysto way tegayaan. Raggi hore way tegeen, raggii horeba way tegeen. Jiilkiina maanta ayaa aragka u imanaya bertoole. Marka waxa weeye, haddii aad dumisaan, idinkaa iska dumiyey. Waxaan leeyahay waddankiina ilaashada. Soomaalina marka shantii Soomaalina markay wax noqdaan, shanta midga kale noqoto, waa la wada hadli, waa la isu iman doonaa. Soomaalina kala hadmayso, laakiin waa shantii aan beriga raadinaynay mar dambe wada hadli doonaa. Laakiin Somaliland markay tira gaar ula baxday ka istaagto ee la ictiraafo, waxaan filayaa waa waddanka keliya ee ka shaqayn doona uun in Soomaali wada hadasho. Waxaan leeyahay Ilahay qalbigiina ha raajiyo, Ilahay cimrigiina ha raajiyo. Ilaahayna xuska ee diin meya la xusayo ee la weyneynayo soo noqoshadeennii Ilahay nu garab galo. Maalmahaana waddanka gaarka xooga lahaa laga hayo aan wada noqon booliis.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo aanu kusoo qaadanay barnaamijka Haladayg. Aad baad umahadsan tahay inaad naga aqbasho waraysigan.